Bismillah. Buugga Muslimka wax soo saarka leh, wax soo saarka leh ama Productive of Muslim. Buuggan waxaa qoray Maxamed Faris. Halkudhigga buuggan waxa waaye meesha ay ku kulmaan iimaanka iyo wax soo saarka. Waxaa tarjumid iyo faahfaahinba buuggan ku sameeyey Cabdiqaaliq Galab. Labadoodaba Ilaahay ajar ha ka siiyo, Jannatul Firdowsna Ilaahay ugu bishaarayo, dembigoodana Ilaahay ugu dhaafo, dadaalka iyo wanaagga ay ummadda u sameeyaan, gaar ahaan Maxamed Faris oo si guud buugga u qoray iyo ayaan ka reebinay Cabdiqaaliq Galab oo af Soomaali inoogu soo tarjumay, la-aantiisana dad badan ayna fahmi lahayn. Marka waa inaan hore usii galaa buugga. Mahadnaq kadib, amaba mahadnaqa aan dulmarno ugu horeyn. Mahad oo idil waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoogu galaday nimcooyin kala duwan: nimcada jiritaanka, nimcada hanuunka, nimcada lahaanshaha iyo nimcooyin badan oo qalin makoobaan ah. Waa arrin laga mahadnaqo in Alle i waafajiyey tarjumidda kitaabkan Muslimka wax soo saarka leh. Mar labaadkana waxaa mudnaan leh waalidkay iyo walaaladay oo barbaarinteeda iyo korinteeda kaalin muuqata ku lahaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa cid walba oo garab igu siisay tarjumidda kitaabkan, si gaar ah akhyaarta hoos ku xusan: 1, Cabduqaadir Cabdi Mataan; 2, Khaalid Cabdirasaaq Maxamed Caskar; 3, Seynab Xaaji Axmed; 4, Cabdifataax Ibraahim Amiir; 5, Maxamed Cawil Xuseen. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa akhristaha sharafta leh, waxaana ku leeyahay haddii uu kitaabkani gacantaadii soo galay, isbeddel togan ayaa diyaar u tahay, ku raaxayso akhriskiisa. Hordhaca tarjumaha Muslimka wax soo saarka leh, meesha ay ku kulmaan iimaanka iyo wax soo saarka, waa kitaab isugu kenxiraya adduun la jooga iyo aakhiradeena, adduunka la joogo iyo aakhiradeena. Waa kitaab qof ahaan ii furay il saddexaad. Ka hor intii aanan tarjumin dhiganahan, waxaan ka helay xog badan oo nolosheeda ku dabaqay. Qof kasta waa in uu waa in aan kula waxaan kula talinayaa inuu akhriyo dhiganahan. Waxa uu kaa caawinayaa in aad noqoto muslim firfircoon oo wax soo saarkiisa uu aada u sareeyo. Dhiganahan waxaan u soo tarjumay hab sahlan oo qof kasta fahmi karo. Dhexdiisana waxa aad ka helaysaa habraacyo wax ku ool ah oo si maalinle ah aad u samayn karto. Haddii aad dabaqdo, waxaad ka dheefi doontaa nolol wax soo saar leh. Waxaad kaloo habraacyada ku jira tallaabo kasta oo ay tahay in la qaado si aad u noqoto qof wax soo saar leh. Buuggani waxa uu kulminayaa barbaarinta Islaamka iyo cilmiga casriga. Sidoo kale wuxuu inagu hagayaa sidii aan ku gaari lahayn nolol wax soo saarkeedu sareeyo. Qeybaha kitaabka waxa uu ka kooban yahay qeybaha kitaabku ka kooban yahay waa waxaa ugu magac weyn saddex qeybood oo kale ah: wax soo saarka waqtiga, wax soo saarka tamarta iyo wax soo saarka fooganaanta. Waxaan soo iloobay tusmada buugga oo aan iyadana dulmar aan ku sameyn doono. Tusmada buugga: hordhaca tarjumaha, cutubka koowaad, waa maxay wax soo saar; cutubka labaad, Islaamka iyo wax soo saarka; cutubka saddexaad, wax soo saar ruuxeed; cutubka afraad, wax soo saarka jireed; cutubka shanaad, wax soo saarka bulshada; cutubka lixaad, ku xir wax soo saarkaaga iyo yoolkaaga iyo ku xir wax soo saarkaaga, yoolkaaga iyo aragtidaada; cutubka toddobaad, kobcinta caadooyinka wax soo saarka; cutubka sideedaad, Ramadaanta iyo wax soo saarka; cutubka sagaalaad, wax soo saarka geerida kadib. Gunaanad. Aan kusii socono marka hordhaca tarjumaha. Waxaa kaloo kitaabku awood saaraya qodobo ay muslimiinta qalad fahmeen, isagoo habka saxda inoogu ballaarin bidhaamin doona. Waxaad bidhaamin doona. Waxaad ka akhrisan doontaa qeybaha dhexe ee kitaabka. Waxaynu wajahaynaa xilligan caqabado aan heerkoodii hore loo arag. Waxay u baahan tahay dadaalkeena iyo wadajirkeena in aynu kaga fikirno sidii wax looga qaban lahaa, kadibna aynu ugu dabaqi lahayn meesha aynu ka bilaabayna. Waxa soo saarkeena waxay horseed u tahay nolol waxtar leh. Waxaan rajeynayaa in kitaabkani si adag kugu hago jihadaas. Qofkii ugu wax soo saarka badnaa dunida soo mara wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxdiisa waxay ahayd mid wax soo saar leh. Xiriirka asaga iyo Alle ka dhexeeya, bulshada dhexdeedana waxa uu ahaa mid wax soo saar leh. 23 sano gudahooda ayuu kaga tagay dunida saameyntii ugu weyneed ee abid qof sameeyo. Mar kasta oo wax soo saar laga hadlayo, cidda ugu horeysa ee maankeena kusoo dhacaysa waa Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu dambeyntii, kitaabkani waxa uu xoojinayaa aqoontaada Islaamka ee la xiriira wax soo saarka iyo sidii aad ku noqon lahayd qof firfircoon oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa isku xira. Ku saabsan qoraaga: Maxamed Faris wuxuu ku dhashay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Wuxuu ku barbaaray dalalka Sacuudiga iyo Ingiriiska. Maxamed Faris waa nin dhalinyaro ah oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta aadanaha. Wuxuu leeyahay website iyo shirkad la yiraahdo The Productive Muslim oo aad ka heli karto qormooyin iyo jadwalo aad ugu hagi karto noloshaada si maalinle, bille iyo sanadle ah. Maxamed waxa uu kaloo ku howlan yahay qabashada siminaaro, aqoon isweydaarsi, soo saaridda muuqaalo daawasho ah, wareysiyo dad wax soo saar leh iyo dhisidda dhaqdhaqaaq caalami ah oo ku xeeran fikradda Muslimka wax soo saarka leh. Maxamed Faris waa Muslim, waa Muslim wax kuula arkaya sidii aad wax u arkayso. Waxa uu yiri: "Waxa aan buuggan u bilaabay laba ujeedo oo kale ah: inaan ururiyo xog kasta oo aan ogaaday kuna saabsan wax soo saarka iyo sida ay xogtaasi ula xiriiro Islaamka. Labo, in lagugu dhiirigeliyo inaad ku noolaato nolol wax soo saar leh." Cutubka koowaad: waa maxay wax soo saar? Qaybtani qayb qeexitaan. Si fudud haddii aan u dhigno, wax soo saarka waa wax soo baxay. Wax soo saarku waa wax soo baxay oo ka batay wixii la geliyey, amaba dheefta aad ka heshay oo ka badata wixii aad horey u bixisay. Intee in la eg ayaad ka heshay wixii aad gelisay? Tusaale, haddii aad 3 saacadood geliso si aad ugu guuleysto howl ahayd in ay kugu qaadato 6 saacadood oo farsamo ahaan ah, waxaa tahay mid wax soo saar leh. Laakiin qeexidaasi waxay u maqal eg tahay mid ku habboon warshad marka loo eego qofka. Waxaan doorbiday inaan habkan u qeexo wax soo saar: Productivity equal focus lagu dhuftay energy lagu dhuftay time. Wax soo saar, fooganaanta, tamarta iyo waqtiga. Si aad u noqoto qof wax soo saar leh, waxaad u baahan tahay saddex curiyo oo kale ah: fooganaan, tamar iyo waqti. Haddaad ku foogan tahay hal shay, waqtina aad hayso laakiin aadan haynin tamar, waxaad noqonaysaa mid aad u daalan oo aan firfircooni lahayn, taasina carqalad ku noqonaysa hawsha aad qaban lahayd. Haddaad hayso tamar iyo waqti badan laakiin aad ku fooganeyn hal meel, waxay noqonaysaa qof si joogto ah u mashquulsan, adiga oo ka boodaya shay una boodaya mid kale, awoodna aan u lahayn in aad dhammayso howlahaaga. Haddaad hayso tamar, fooganaantana kuu saxan tahay, laakiin aanad waqti haynin, waxaad si fudud ku noqonaysaa mid wax soo saar lahayn. Sidaa darteed, wax soo saarku waa shaqada saddexda curiye oo laisku daray. Qeexitaan.
Qeexitaankani wuxuu kaa caawin doonaa in Qeexitaankani wuxuu kaa caawin doonaa in aad islamarkiiba fahamto sababta aad u tahay qof aan wax soo saar lahayn wakhti kasta. Waa inaad naftaada weydiisaa, ma waxaan ahay qof aan firfircooneyn, qof aan fooganaantiis saxsanayn, mise waxaan ahay qof degdegaya? Jawaabta kuu soo baxda waxay kuu sheegi doontaa qaybta ay tahay in aad ka shaqaysiiso tamarta, fooganaanta mise wakhtiga si aad u horumariso wax soo saarkani. Buuggan dhammaantii waxa uu ku saabsan yahay in la fahmo sidii aan u maareyn lahayn tamarteena, fooganaanteena iyo waqtigeena si ay inoogu horseedo nolol wax soo saar leh, iyo sida Islaamka inoogu caawin karo kor u qaadista saddexdaa curiye. Digniin yar: dadka ciyaarta video gameska ama video playerska waxay hayaan fooganaan, tamar iyo waqti. Shaqada ay qabanayaan ee ah ciyaarista gameska ma waxaynu u tixgelinaa mid wax soo saar leh? Warcelintu waa maya. Tani waa sababta aan qeexitaanka sare ugu daray qayb yar oo xusuusin ah oo aan u iri wax soo saarku waa fooganaanta balaas tamarta lagu dhuftay tamarta aan dhihi rabe lagu dhuftay waqtiga, kuwaasi oo kuu jiheynaya yool wax soo saar leh. Waxaa waajib ah in uu jiro shay miro dhal ah oo aad rabto in aad gaadho. Wax soo saar ma noqon karo in aad raacdayso ujeedada wax la'aan ah. Haddii aan dib u sheego qeexitaanka wax soo saarka, wuxuu ku saabsan yahay doorashooyin maangal ah si joogto ah loo sameynayo, adiga oo kaashanaya tamartaada, fooganaantaada iyo waqtigaaga si sare u qaado kartida aad u gaadho natiijooyin waxtar leh. Maxaan wax soo saar ahayn? Mararka qaar waxay fududahay inaad qeexdo shay haddaad fahamto cagsigiisa. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa afar male abaal ah oo dadka badankooda ay aaminsan yihiin kuna saabsan wax soo saar, taasi oo aan doonayo in aan caddeeyo bilowga hore. Ja, wax soo saarku ma ahan in la mashquulsanaado. Maalinta oo dhan waxay noqon kartaa qof mashquulsan, laakiin waxaa laga yaabaa in aad wax soo saar lahayn. Sidee adiga oo si fudud ugu luminaya tamartaada, fooganaantaada iyo waqtigaaga raacdeynta wax soo saar, raacdeynta waxyaalo aan maangal ahayn sida kulamada dadka, wicitaanada teleefonka iyo iimaylada aan wax qiimo ah kuu soo kordhinaynin noloshaada amaba aan kuu dhaweyneynin hadafyadaada? Xaqiiqdii, anigu shaqsi ahaan waxaan ku doodayaa in qofka wax soo saarka lahi uu yahay mid mashquul yar oo daqiiqad yar. Qofka wax soo saarka lahi shay kasta ku qabtaa xilli uu qorsheeyey, kadibna si degan oo bilaa warwar ah ayuu u nastaa, wuxuuna uu kala og yahay xilliga ay tahay in la nasto iyo xilliga ay tahay in uu si adag u shaqeeyo. Ja, wax soo saarku ma ahan dhacdo. Marka aan siminaarada qabanayo, waxaan ku kaftamaa in subaxdii marka aad soo kacdo inaad si dhaqso ah u gaaraynin wixii aad hiigsanaysay, kadibna aanad oranayn maanta wax soo saar ayaan leeyahay. Wax soo saarku waa hab waqti qaadanaya. Waa inaad si maalinlaha u sameyso doorashooyin wanaagsan oo maangal ah ilamaa ay caadooyinka faa'iidada kuu lihi noqdaan kuwo aan la bedeli karin, wax soo saarkana uu noqdo Hab nololeed. Ja, wax soo saarkaagu ma ahan caajis. Dadku waxay u malaynayaan noqoshada qof wax soo saar leh macnaheedu inuu yahay in aan la daawan TV-ga, Facebooka, la isticmaalin asxaabta, aan bannaanka loo raacin amaba in aad la qaadato waqti wanaagsan. Taasi run ma ahan. Wax soo saarku waxaa kaloo waa aan ku celiyo, wax soo saarku waa kala ogeysiiyaha goorta aad nasanayso iyo marka ay tahay in aad si adag u shaqayso. Waxay ku salaysan tahay in aad qaadato go'aano maangal ah. Ja, mar kasta ma noqon kartid mid wax soo saar leh. Mid ka mid ah caqabadaha ay dadku la kulmaan marka la joogo wax soo saarka ayaa ah, aan ku celiyo, mid ka mid ah caqabadaha ay dadka la kulmaan marka la joogo wax soo saarka ayaa ah in si joogto ah loo ilaaliyo waxqabad joogto ah oo wax soo saar leh. Waxaan fariimo ka helaynaa dadka ka cabanaya in ay wax soo saar leeyihiin hal toddobaad kadibna ay wahsi ama caajis bilaabayaan 2 toddobaad ee xigana, amaba kuwo wax soo saar leh dhowr saacadood maalintii, saacadda kalena caajisnimo zaa'id ah dareemaya. Inta badan waxay dareemaan niyad jab, waxay ka walwalaan in ay wax ka qaldan yihiin iyaga, oo waxaa jira dariiqooyin lagu ilaalin karo heer cayiman oo wax soo saar leh maalintaada amaba noloshaada. Waxaase kuu sheegayaa, weligaa ha u malaynin inaad tahay mashiin si joogto ah u shaqaynaya xawaare sare, heer wax soo saar sare leh. Mashiinku laftirkiisa wuu jabaa hadduu si joogto ah ugu socdo xawaare sare. Cutubka labaad, Islaamka iyo wax soo saarka. Si aad u aqoonsato aragtida Islaamka ka qabo wax soo saarka iyo siday xiriirka ula leedahay adduunkan casriga, waxaynu u baahannahay in aynu tilmaamno saddex qodob. Marka hore, waxaynu u baahannahay in aynu fahamno halka ay ka timid aragtida wax soo saarka casriga ahi iyo in aynu eegno qayb ka mid ah saameynta ay ku leedahay bulsho nool xilligii casriyeenta kadib. Mar labaad, waa inaynu muujino waxaa Islaamka si gaara u keenay xalinta carqaladaha casriga ee wax soo saarka la xiriira. Ugu dambeyntii, waxaynu u baahannahay in aynu tilmaamno arrin culus oo ah sababta ay dunida muslimka ahi u gashay mugdiga wax soo saar la'aanta, iyada oo ay diinteenu hirgelisay wax soo saarka muslimiinta ay xilli hore hormuud ka ahaayeen bulshooyinka ugu wax soo saarka badan ee abid taariikhda soo mara. Taasina waxaa ku dhiirigeliyey iimaankooda. Taariikhda wax soo saar ee cilmiga casriga iyo saameynta ay ku leedahay bulsho nool xilligii casriyeenta kadib. Asalka cilmiga la xiriira wax soo saarka casriga ahina waxa uu xadidaada kula jiraa aragtiyo falsafadeed oo ay leedahay in ilbaxnimada reer galbeedka. Aragtiyaha ay ku salaysan yihiin waxaa ka mid ah: ba, sareynta sababeynta cilmiga ay keeneen xilligii iftiinka, xilligii iftiiminta iyo sababeynta. Ta, kala soocidda kiniisadda iyo maamulka amaba cilmaaniyadda, iyo saameynta ay ku leedahay diinta dadku haystaan oo ah door in ay door fiican ka qaadato arrimaha bulshada. Ja, maalraac u janjeedhida in loo tixgeliyo hantida maadiga iyo raaxada jirka in ay ka muhiimsan yihiin qiyamka ruuxiga. Tan lafteeda waxay macno ahaan ku dhammaanaysaa in ay ku dhex jirto nidaamka hantiwadaagga, taas oo ka bilaabatay kacdoonkii warshadaha. Fahamka xididadaas iyo aasaaskooda waxay sahlaysaa in la fahmo hab dhismeedkii cilmiga wax soo saarka ee casriga ee maanta la faafiyo. Markii casriga iftiinka iyo sababeyntii timid ku dhowaad bartamihii qarnigii 17aad iyo horaantii qarnigii 18aad, waxa Ugu muhiimsan ee diiradda ay saareen waxay ahayd beeninta amaba sumcad rididda wax kasta oo aanay cilmigu sayniska ku caddayn karin. Waxaa intaa dheer in xiriirka aan fiicnayn ee dunida reer galbeedku la leeyahay kiniisadda iyo guud ahaan waxqabadkii wax garadkii reer galbeedku waxay ku qanceen si bini'aadanka horumar u gaaro in diinta iyo aaminsanaanta ruuxda ee bini'aadamka u baahan yihiin in ay dhinac isaga riixaan si ay u isticmaalaan garaadkooda si ay horusocod ugu sameeyo dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Aragtida cusubi ee la helay waxay horseeday in ay soo baxaan dowladaha casriga ahi, qaramada iyo hantiwadaagga. Wax soo saarka in yar kadib waxa uu noqday cilmi laga bilaabo Frederick Winslow Taylor 1956-dii iyo 1915-kii oo ahaa la taliyaashii cilmiga maamulka ee ugu horreeyey. Wuxuu waqti badan ku bixiyey horumarinta waxtarka aadanaha. Wuxuu diiwaan geliyey habab lagu horumarinayo wax soo saar bini'aadan iyo wax soo saar iyo soo saarista wax soo saar badan oo ka soo baxa shaqaalaha warshadaha. Arrintaasi waxaa ku xigay in diiradda la saaro wax soo saar kooxeedka iyo qaab dhismeedka iyo nidaamka ay ku shaqeynayaan oo ay gacan ugu geysan karaan in kor loo qaado inta ugu badan ee wax loo saari karo. Kadibna 1980-meydii ilaa 2000 waxay horseedeen horumar baaxad leh oo dhanka wax soo saarka iyo tiknolojiyada ah. Haddaba waxaynu ku noolnahay marxalad ay diiradda dul saaran tahay horumarinta wax soo saarka aadanaha, iyada oo marka hore bini'aadamka loo fahmayo qaab dhismeed ahaan, dareen ahaan iyo maskax ahaan. Marka labaad in baaritaan lagu sameeyo hababka wax ballaarin kara amaba lagu fidin karo aragtida aadanaha iyo awoodda wax soo saar, iyadoo la adeegsanayo garaadka macmalka ee AI iyo robotska. Ilaa hadda kuwaas oo dhammi waxay mudan yihiin horumar togan marka bulshada loo eego. Shakhsiyaad, ururo iyo dowlo ayaa ka faa'iidaystay wax soo saarkan ballaaran iyadoo loo eegayo qofka wuxuu ka helay wax soo saarka, faa'iidada urureed ama barwaaqada dhaqaalaha qaranka siday u kala horeeyaan. Marka aynu sidaa leenahay, intii waqtigaa lagu guda jiray horumar la taaban karo ayaa laga sameeyey dhinacyo badan oo nolosha ah. Ma dafiri karno in horumarkaasi uu qiimo ku yimid laga soo bilaabo saameynta ay ku leedahay deegaanka, sinaan la'aanta u dhexaysa dadka iyo hantida haysta iyo saboolka iyo jiirooyinka jir ahaaneed ee kale ee bulshada haysta oo loo aaneeyo qaab nololeedka casriga sida burburka qoyska, xanuunada laga qaado fadhiga iyo wixii la mid ah. Saameynta xumi waxay keentay in su'aal la geliyo horumarka aynu ka sameynay wax soo saarka iyo ilbaxnimada aadmiga. Shaqaalaha warshadda ku shaqeeyaan xaaladaha halista iyo saacadaha badan si ay u qanciyaan baahida aan dhammaadka lahayn ee taalla dunidan casriga ah. Mararka qaarkooda dadka warshadaha ka shaqeeya waxay shaqeeyaan waqti dheeraada si ay dakhli badan u soo geliyaan shirkadda iyo si ay ugu farxiyaan macaamiishooda kala duwan ee dunida daafaheeda kala jooga. In loo dhaqaaqo nolol wax soo saar leh waxay nagu hogaamisay in aanu ku noolaano tamar joogto ah oo ay adag tahay in meeshii lagu hayo iyo xaalado badan oo keenaya qarashaad badan sida lacagaha lagu bixiyo caafimaadka iyo daryeelka bulshada inta aynu ognahay. Waa arrin xaqiiqa ah in aynu Kor u qaadnay wax soo saarkeena ka bini'aadam ahaan, laakiin sidoo kale waxaynu luminay saddex arrimood intii lagu guda jiray dhacdooyinka taxanaha: ujeedada, qiimkeena iyo ruuxdeena dad ahaaneed. Waxaynu ula dhaqmaynaa nafteena iyo dadka kale sida mashiinada ay ujeedadeedu tahay in ay shaqeeyaan. Waxaynu diiradda saarnay waxyaabaha hagaajiya shaqooyinka jirka sida nafaqada jirka, jimicsiga, hurdada, maskaxda, fooganaanta, hal abuurka iyo maareynta waqtiga, inagoo dayacnay qiyamkii nafaqeyn lahaa nafteena. Inkastoo meesha uu kasoo burqaday ay tahay cilmiga wax soo saarka casriga ee falsafadda reer galbeedka iyo fikirka indheergaradka, tani sinaba uguma ay joojin adduunka intiisa kale in si indhala-aan ah u raacaan habka wax soo saarka ee hadda jira, iyadoo aanay waxba iska weydiinin. Waxaa intaa dheer, muslimka ka muslim ahaan waxaynu noqonnay dad qiimo kasta oo aynu ku bixiyaan wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha aynu keenin wax isbeddel. Fahamkeenu wax soo saar iyo badqabka bini'aadamka wuxuu noqday mid kala soocmay iimaankeena, mid kala soocay iimaankeena iyo qiyamkeena. Inkastoo taariikhdeena muujisay hab wax soo saar leh oo la hubo, taasi oo horseeday waxyaabihii dahabiga ahaa ee ilbaxnimada Islaamka. Qaybtan soo socota waxaan isku dayi doonaa in aan ku qeexo sida iimaankeena inoogu caawiyo hab nololeedkeena inuu noqdo mid wax soo saar leh oo ka baxsan qaab nololeedka ciriiriga ah ee maalraaca ah oo aynu maanta ku jirno. Habka Islaamka u dejiyey wax soo saarka. Fariinta ugu dambeysay ee aadanaha dhanka Alleh ugu timaada waxay inoo sheegaysaa in Islaamka inagu hagayo sidii aynu nabad iyo barwaaqe ku gaari lahayn innaga oo mas-uul ka ah nolosheena iyo bulshadeena. Tanna waxay inoo sameynaysaa, waxaynu sameynaynaa innaga oo aan luminaynin hadafkeena ugu dambeeya ee aynu leenahay oo ah aakhiro. Islaamku wax soo saarka wuxuu u arkaa jid, mana ahan inuu yahay dhammaadka laftiisa. Wuxuu ku siinayaa ujeedo iyo qiyam aad ku noolaato. Waxa uu si qoto dheer u quudiyaa ruuxda, taasi oo isku dheelitiraysa jirka, maskaxda, ruuxda, laguna ilaalinayo nolol maalmeedka. Kow, wax soo saar ujeedo leh. Helitaanka ujeedada iyo macnaha ayaa saameyn weyn ku leh wax soo saarkeena. Waxaa ka mid ah saddexda tiir ee dhiirigelinta asaasiga ee aadanaha marka loo eego cilmi nafsiga casriga ah. Labada kalena waa madax banaanida iyo ku wanaagsanaanta shay lagu wanaagsanaanayo. Nasiib daro, marka aynu eegno dadka hagaya wax soo saarka bulshada ee maanta, intooda badani ma cadda ujeedada ay leeyihiin, amaba ugu badnaan waxay baarayaan oo ay baarayaan ayaan qiimo u lahayn ujeedooyinkan, iyada oo aan loo eegin sida aad u aragto. Ugu dambeyntii waa mid aan qoto dheer lahayn. Waxay si dhow ula xiriiraan adduunkan dhammaadka leh, kumana xirna xiriirka aynu la leenahay Alle. Haddaba muxuu yahay haddii uu jiro macno la xiriira sababta jiritaankeena? Ka waran hadday jirto ujeedo si cad loo qeexay oo tilmaamaysa sababta jiritaankeena? Ka waran hadday ujeedadani noqon karto awoodda dhaqaajinaysa wax soo saarkeena? Tani waa midda Islaamku keenay: ujeedo cad oo kooban oo dhaqaajinaysa fal kasta oo aynu sameyno. Qur-aanka waxaa ku sugan labo aayadood oo Eebe si cad ugu qeexay Ujeeddada nolosheena. Aayadda hore waxay odhanaysaa: Wamaa khalaqtu acuudu billahi min shaytaani rajiim, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, Suuratu Daariyaat. Jinniga insiga oo ma aan abuurin wax kale in ay caabudaan mooye. Aayadda labaadna waxay odhanaysaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Malaa'igta Alle ayaa ku tiri, aan ku celiyo, markii Alle ku yiri malaa'igta dhulka waxaan ka yeeli ku abuuri cid wakiil iiga noqota, waxay yidhaahdeen: ma waxaad ka yeelanaysaa cid wax u dhimaysa oo dhiiggana daadinaysa, annaga oo kuu tasbiixsanayna, kuuna mahadinayna, kuna weynaynayna keliga? Alle wuxuu yidhi: waxaan ogahay waxyaabo aadan ogeyn. Iyadoo lagu saleynayo labadan aayadood ee kore, waxaa jira laba shaqo oo Alle u qoondeeyey, u abuuray aadanaha: inaad noqoto addoon Alle, taasi waa kow. Labo, in aad wakiil Alle ugu noqoto dhulka. Si dhulka aynu si faahfaahsan u sharaxno mid kasta oo labadan aayadood ka mid ah. Kow, addoon Alle noqo. Marka aynu eegno aayadda ugu horeysa ee kor ku xusan ee uu Alle ku sheegay in uu u abuuray bini aadamka in ay caabudaan isaga, waxaynu inta badan fahnaa cibaadadu inay tahay fulinta ficilo gaar ah waqtiya qaar ee maalinta, raacitaanka amarada qaarkooda ee nolosheena maalintii. Si kastaba ahaatee, aynu eegno asalka ereyga yacbuduun, kelimada Carabiga ee aayadda cibaadada loo adeegsaday. Ereyga asalkiisa cabd, oo micnaheedu yahay addoon. Tani waa in ay inaga dhigtaa inaanu xaqiiqsanno in aan Alleh inoo abuurin in aynu noqonno kuwo iska raaxaysanaya oo Alle caabudaya, balse uu Alle inoo abuuray in aynu si dhab ah u caabudno. Waa maxay farqiga u dhexeeya? Qof cibaadaysanaya wuxuu kala dooranayaa goorta uu cibaadaysanayo iyo marka uu cibaadaysanaynin, laakiin addoonku ma haysto wax doorasho ah. Macnaha qofka markasta waa addoon Alle. Cibaadadu waxay leedahay waqtiyo gaar ah, waana marka qofka loogu yeero inuu cibaadaysto, laakiin addoonka waxaa loogu yeeri karaa in uu adeego, shaqeeyo, cibaadaysto waqti kasta. Qofka Alle caabudaya waxa uu sameynayaa cibaado gaar ah sida salaada, sadaqada, soonka. Qofka addoonka ahina wuxuu sameeyaa cibaado aynu kor ku soo xusnay iyo kuwo kale. Addoonnimadu waa mid joogto ah, laakiin cibaadada kale ee salaada, soonka iyo sadaqada ma ahan kuwo joogto ah. Micnaha, salaadu waxay leedahay waqti gaar ah oo la tukado, sadaqadu waxay leedahay xilli gaar oo cid la siinayo. La siinayo ay u baahan tahay, soonka sidoo kale. Laakiin in Alle addoon loo noqdaa ma lahan waqti gaar ah oo lala sugo. Dad badani ma jecla ereyga addoon, sababtuna waa micnihiisa oo taban. Waxay inta badan door bidaan in ay adeegsadaan ereyga adeege. Addoonsigu waxay u arkaan sharaf ridis, gaar ahaan marka loo eego micnihiisa taariikheed ee hore. Si kasta ha ahaatee, waxaan rabaa in aad fahamto in Alle kugu yeero nooc ka duwan in Alle kugu yeero nooc ka duwan addoomaysiga. Waa addoonnimo isaga ku xiran ee ka xoreen Kaa xoreyn doonta silsiladda nolosha. Silsiladda noloshan, sida macalinkeyga mar ii sheegay, haddii aanad addoon u noqon Alle, waxaad addoon u noqon doontaa shay ama qof kale. Taasina waa dabeecadda aadanaha. Waxaa inaloo abuuray inaan addoommo ahaan, sidaa darteeda waxaynu leenahay doorasho in aan addoon u noqono Alle inaga raali, inaga oo raali ku ah. Allaha abuuray samooyinka, dhulka, Allaha keliya ee runta ah. Amaba waxaynu noqonaynaa si doonisi ku jirto amaba aanay ku jirin kuwo addoommo ah lacagteena, shaqadeena, qoysaskeena iyo wixii la mid ah. Kee ayaad jeceshahay in aad noqoto, addoon Alle mise addoon cid kale? Haddaba waxay u badan tahay in aad isweydiiso: in aad noqoto addoon Alle sidee ayay xiriir ula leedahay inaad noqoto mid wax soo saar leh? Waa tan jawaabta iyo nuxurka weydiintan. Haddii aynu aqbalno in aynu addoommo u nahay Alle, tani waxay keenaysaa wax kasta oo aynu sameyno iyo wax kasta oo aynu niraahno waa in ay isugu ururayaan wuxuu Alle jecel yahay. Si fudud inaad u aqbasho in aad Alle addoon u tahay waxay kuu furaysaa ujeedo iyo macno cusub oo noloshaada ah. Hadda kadib kuma mashquuli doontid waxyaalaha khariban ee aan noloshaada macnaha u lahayn. Shayga ugu weyn ee aad ahmiyadda siin doontid wuxuu ahaan doonaa: sidee ayaad ugu farxin karaa Alle? Maxaan qaban karaa si aan addoon wanaagsan ugu noqdo Alle? Waxaa dhici karta in ay aragti ahaan uun u ekaato, waxaa dhici karta in ay aragti ahaan uun u ekaato, laakiin waxaan kugu dabaqi karaa nolol maalmeedkeena. Marka hore waa inaad Alle isu dhiibtaa adiga oo addoon u ah. Waxaad bedeli doontaa aragtidaada nolosha. Waxaad noqonaysaa mid mar walba gudaha laga dhiirigeliyo si aad ugu noolaato nolol marka loo eego qiyamka uu dejiyey Qur-aanka Kariimka, qiyamka uu dejiyey Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa meesha ka baxaya in ay noloshaada ku dhisnaato qiyamka guracan ee dadnimada. Marka labaad, waxaad yeelan doontaa ujeedo sare oo kaa caawinaysa in aad isu dheelitirto doorka nololeed ee kala duwan, sida waalidka, xaaska, ilmaha, dariska, shaqaalaha iyo wixii lamid ah, intaad ku mashquuli lahayd hal door oo keliya. Mar saddexaad, waxaad dareemi doontaa in aad si joogto ah ugu xiran tahay Alle oo aad go'aan kasta ka baarayso farxaddiisa, ha noqoto mid yar amaba mid weyn. Tusaale, meesha aad degayso, ganacsiga aad galayso, cidda aad guursanayso, mashaariicda aad samaynayso iyo wixii lamid ah. Tani waxay keenaysaa isla xisaabtan nafeed, qiyam sare oo akhlaaqeed iyo raadinta nolol maalmeed heer sare ah. In aynu aqbalno ujeedada la inoo abuuray ee addoonnimada Alle waxaa aasaas u tahay in aynu noqono dad caafimaad qaba oo wax soo saar ku leh adduunka. Haddii aanay jirin aqbalaadaasi, waxaad halis ugu jirtaa in aad iibiso naftaada iyo qiyamkaaga adigoo ku bedelanaya ganacsi yar weyn oo si fudud kaagale soo baxa wax kasta oo kugu jira, iyada oo aan loo tixgelinaynin saameynta ay ku leedahay caafimaadkaaga, qoyskaaga iyo bulshadaada. Markasta oo aad ka fikirto fikraddan ah addoonsiga Alle iyo xiriirka aad la leedahay wax soo saarka, waxaad ogaanaysaa siday muhiim u tahay in lagu noolaado nolol wax soo saar leh. Labo, buuxinta doorka wakiilnimo ee dhulka. Doorka labaad ee Islaamka amrayo inuu buuxiyo Qofka waa wakiilnimada dhulka. Aayadda dhexdeeda markuu Alle ku sheegay malaa'igta waxaan wakiil ugu dhigayaa dhulka, ereyga Carabiga ah ee aayaddan loo adeegsaday khaliifa waa khaliifa oo inta badan si qaldan loo fahmay. Waxaa loo qaatay in loola jeedo nidaamka siyaasadeed ee Islaamka uu hogaamiyo khaliifka. Fahamkiisa maahan macnaha Qur-aanka ereygan. Macnaha Qur-aanka ee khaliifkan waa wakiil ama mas-uul xilka si ku meel gaar ah loogu dhibo, kaasi oo karti iyo aaminaad leh. U fiirso, waxaan idhi karti sababtoo ah waxaynu u baahannahay in aynu si dhab ah wakiil ugu noqono dhulka. Sharaxaad: Micnaheedu waa in dadka ay dhulka wakiil ka yihiin si ku meel gaar ah. Ku camiridiisa shayga wanaagsan iyo fogaanshaha wixii xumaan ahina ay tahay mas-uuliyad iyaga saaran. Waxay la micno tahay in uu Alle wakiil inooga dhigay dhulka. Xadiiskan soo socda wuxuu inaga caawin doonaa in aynu sharaxno doorka uu qof kasta leeyahay. Can Cabdillaahi bn Cumar radi Allahu canhuma can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam: alaa kullukum raacin wakullukum mas-uulun can raaciyatihi, faalamiiru aladi cala annaasi raac wahuwa mas-uulun can raaciyatihi, waalrajulu raacin cala ahli beytin wahuwa mas-uul canhum, walmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha wawaladin wahiya mas-uulatun canhum, waalcabdu raacin calaa maalin sayidatin wahuwa mas-uulun canhu, alaa fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, muttafaqun caleyh. Mid kastoo idinka mid ah xil ayaa saaran. Wuxuu xil ka saaran yahay wixii mas-uuliyaddeeda la saaray. Qofka amiirka ahi waxa uu xil ka saaran yahay dadka uu amiirka u yahay, isaga ayaana la weydiinayaa. Ninka wuxuu mas-uul ka yahay qoyskiisa, isaga ayaan la weydiinayaa. Gabadha waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda iyo caruurteeda, iyada ayaan la weydiinayaa. Addoonka waxaa xil uu ka saaran yahay hantida sayidkiisii, isaga ayaa la weydiinayaa. Sidaa darteeda dhammaantiin waxaa tihiin kuwo xil saaran yahay, mid kastana isaga ayaa mas-uul ka ah wixii loo diray. Waxay u badan tahay in aynu mar badan akhrinay xadiiskan, laakiin inta badan aynu qalad fahmnay, innaga oo u malaynayna in ay tahay in aynu buuxino kaalinteena, innaga oo si fudud u ilaalinayna wixii mas-uuliyad ah la inoo dhiibay. Run ahaantii, ereyga raaci ee xadiiskan lagu sheegay waa erey macno qoto dheer ku leh luuqadda Carabiga, waxaana loola jeedaa ari jire. Haddaad ka fikirto waxa arijirku sameeyo, waxaa si fudud luuqadda Carabiga. Haddaad ka fikirto waxa arijirku sameeyo, si fudud uma ilaawo xoolaha. Wuxuu barbaariyaa, wuu barbaariyaa, koriyaa, kob naq cusub lehna ayuu u raadiyaa, kuwo buka ayuu xanaaneeyaa. Wuxuu si gaar ah u ilaaliyaa maqasha soo koraysa. Ma ahan mas-uuliyad dadban ee waa door firfircoon. Nuxur ahaan, haddaynu u soo noqonno xadiiska, keliya mas-uul kama nihin ilaalinta wixii la ina raaciyey. Sidoo kale waxaa la ina amray in aynu si firfircoon ku dheehan tahay ugu caawino ilaalinta, korriinka iyo horumarinta wixii isaga iyo iyada lagu aaminay. Aynu Aan ku siiyo tusaale kale. Bal qiyaas in waalidka u malaynayo in ay gudanayaan mas-uuliyadda ka saaran waxbarashada caruurtooda iyagoo si fudud u geenaya dugsiga. Qofkani ma yahay mid buuxinaya doorkii mas-uuliyadeed ee caruurtiisa? Si aad u noqoto arijir dhab ah, waalidka uma baahna oo keliya in uu eego marka ay caruurtiisa aadayso dugsiga iyo markay ka imaanayaan. Sidoo kale waa inuu ka shaqeeyaa korriinkooda iyo barbaarintooda si ay u noqdaan dad wax soo saar leh. Waalidka waxay u baahan yihiin inay hubiyaan waxa caruurtooda lagu barayo dugsiga si ay u sameeyaan layliga dugsiga looga soo diro ee ay guriga kaga shaqeynayaan, habdhaqanka ay barayaan iyo wixii lamid ah. Tani waa habka aynu u buuxin karno qayb ka mid ah mas-uuliyaddaas. Ka feker siday fikradani u qusayso mihnadaada, shaqadaada, noloshaada, qoyskaaga iyo horumarka bulshadaada. Xusuusnow in ammaanada la ina weydiin doono maalinta qiyaame. Waxaa fiican in aynu dhayalsan arrintan. Wax soo saarka Islaamka waa mid ujeedo leh, ma ahan mid macno la'aan ah. Waxaa jira shay joogto ah oo hoosta ka riixaya wax soo saarka, waana waxyiga rabbaaniga ee lagu dhisay dabeecadeena dabiiciga ah, fitrada ah. Tani waxay si cad ugu qeexan tahay Qur-aanka, kumana jiro wax shaki ah in aad fahamto ujeedadan oo aad dhexgeliso waxqabadkaaga maalinlaha ah. Dhab ahaan waxay isbeddel ku keenaysaa bini'aadan kasta. 3, wax soo saar qiyamku hagaajiyo. Raadinta wax soo saar iyada oo aan la helin tilmaamo cad oo la raaco amaba qiyam akhlaaqeed waxay bini'aadanka u baabi'in kartaa si jir ahaaneed. Waxay ku sababaysaa daal maskaxeed, niyadjab, walaac. Islaamka wuxuu la yimid qiyam iyo tilmaamo aanay cidi qof dusha kaga keenin, balse uu qofka si iskii ah ugu aqbalayo rabitaanka iyo hogaansanaanta amarka Eebe ee iyo hanuunka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ku noolaanshaha ku dhaqanka qiyamka waxay faa'iido weyn u leedahay qofka iyo guud ahaan bulshada. Qiyamka ay ka midka yihiin ammaanada, runsheegidda iyo wanaagsanaantu waxay inaga caawinayaan in aynu runta ka sheegno nolosheena, akhlaaqdeena ku ilaalino heerka ugu wanaagsan. Waxyaalaha kale ee qiimaha leh waxaa ka mid ah cadaaladda, naxariista iyo dibcunaagga. Dhammaan waxyaabaha qiimo leh oo aynu soo sheegnay waxay inaga caawinayaan ilaalinta sharafta aadanaha, waana halka uu Islaamka kaga dhiirigelinayo muslimiinta in ay yeeshaan akhlaaq gudahooda ah oo hagaysa fal kasta oo ay sameynayaan. Tani ma ahan aragti. Sooyaalka iyo dhaqanka Islaamka waxaa ka buuxa tusaalooyin aan la soo koobi karin, caddeynayana ku dhegsanaanta lagu dhegsan yahay qiyamka akhlaaqeed ee sare ee ka imaanaya bulsho kala duwan. Bal u fiirso qisada khaliifkii Cumar bin Cabdicasiis oo booqasho ku yimid meel fog. Markuu u yimid bulshadii muslimiinta ahayd ee uu soo booqday, inta ay ka sheekeysanayaan arrimo quseeya muslimiinta, wuxuu shidi jiray feenuuskii uu sitay. Markii ay sheekada isu rogto arrimo shaqsi iyo qoys, khaliifka iftiinka feenuuska wuu damin jiray, mugdigana ayuu ugu sheekeyn jiray dadka u imaanaya. Dadkii soo booqanayay hogaamiyaha Islaamka ayaa aada ugu xumaadeen habdhaqanka uu sameynayo khaliifka. Waxay weydiiyeen sababta uu sidaan u sameynayo. Khaliifkii wuxuu u sheegay in feenuuska ka soo iibiyey lacag uu ka soo qaaday hantida muslimiinta, sidaa awgeed uu u isticmaalayo keliya marka uu ka shaqeynayo arrimaha la xiriira muslimiinta, marka uu danaha gaarka uu leeyahayna uu baktiinayo. Tani ma ahan sheeko gaar ah oo nin keliya leeyahay ee waa ilbaxnimo dhan oo uu ku dhisan yahay qiyamka Islaamka ee sharafta leh. Ogaalka uu Qofku Alle leeyahay marnaba laguma gaari karo heshiisyo dhaadheer oo sharci ama ganaaxyo culus oo loo soo rogo, balse waxay ku timaadaa gudaha qofka, waxaana saameyn karta diin uu xoog badan u dhammaystiran sida Islaamka oo kale. Nasiib daro, raadinta heerarka wax soo saarka maadiga ah, dadka xilalka haya waxay iska indhatirayaan qiyamka noocaasi oo aynu ka soo sheekeynay, iyagoo isku dayaya in wax soo saarka ugu sareeya ee ka soo saaraan shaqaalahooda, iyaga oo luminaya waqtigoodii shakhsi ahaaneed iyo kii qoyska. Tani waxay faa'iido u yeelan kartaa muddo gaaban, laakiin mustaqbalka fog waxay gubasho ku keenaysaa urur kasta oo ama mashruuc kasta. Qodobka ugu muhiimsan ee halkan ku jira ayaa ah in mar kasta aynu buuxino qiyamka Islaamka u dejiyey nolosheena, oo ay tahay mar kasta oo aynu dadka u keenno waxa ugu wanaagsan ee waxa wanaagsan, korna u qaadi karno wax soo saarkooda ugu muhiimsan ay tahay ilaalinta sharaftooda dadnimo. Mar kasta oo aynu iska indha tirno qiyamka, waa mar kasta oo aynu dhaawici doono nafteena, bulshada iyo guud ahaan dhaqaalaha wax soo saar kasta, inagoo caawinayno in aynu hore u soconno. Wax soo saar kasta oo inaga caawinaya inaynu hore u soconno. Afar, wax soo saar nafta hagayso. Naftu waxay inaga dhigay, naftu waa waxa inaga dhigay dad, la'aanteeda qiimo ma lihin. Cilmiga wax soo saarka wuxuu diiradda saaraa oo keliya jirka, inkastoo naftu ay tahay dhaqaajiye wax soo saar weyn leh marka loo eego jirka. Ruuxda in badan waa iska indhatirka, sababtoo ah waxaynu ku noolnahay bulsho casri asal ahaan. Haddii aanad tabi karin, dareemi karin, urin karin, arki karin, maqli karin, markaa shaygaasi wax jiro ma ahan. Alle wuxuu Qur'aanka ku yiri: "Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxi min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Suurat Lisraa. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, waxaad ku tiraahdaa ruuxda waa qayb ka mid ah maamulka Alle, aqoontana in yar ayaa la idinka siiyey. Inkastoo uu Alle aanu wax badan inoogu sheegin ruuxda, haddana wuxuu inoo sheegay habab lagu quudin karo, siday sheegayso fariintani ugu dambeysa ee aayadda, fariinta u dambeysa ee aadanaha loo soo diray, fariintii u dambeysay aadanaha loo soo diray. Islaamku waa diinta kaliya ee ina siisay hab toos ah, dheelitiran u dhexaysa quudinta nafta, quudinta jirka, laga soo bilaabo shanta salaadood ilaa soomka sanadlaha ee Ramadaanka. Islaamka wuxuu leeyahay qorshe lagu quudinayo ruuxda. Stephen Covey waxa uu sheegayaa in toddobada caado ee dadka wax soo saarka lehi hal caado ka mid ahi ay tahay in la bilaabo shay iyadoo maskaxda lagu hayo dhammaadkiisa. Ka Muslim ahaan, dhammaadka waxaa loola jeedaa aakhiro. Tani waxay isugu kaaxiraysaa quudinta ruuxda, rumaynta aakhiro iyo wax soo saarka sare. Haddaanad aaminsan tahay in ay nololi jirto dhismaha dhimashada kadib, waxaa maangal ah in aad hubiso wax soo saarka noloshani, taas oo u dhigmaysa in aad sare u qaadid abaalmarinta aakhiro. Haddii aad rumaysneen in ay nololi jirto dhimashada kadib, laga yaabaa inaadan ugu fikirin sidii ahayd inaad ugu fikirto. Jannadu waa asalkeenii, waa halka awowgeena Aadam calayhi salaam ku noolaa ee lagu abuuray markii hore. Qur'aanka wuxuu sheegay qur'aanku Wuxuu sheegay, qaala Allahu tacaala: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minhaa raqadan xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin. Waxaynu aynu ku dhihi Aadanow, xaaskaaga kula noolow jannada, labadiina si xor ah ayaad halkaa wax ugu cunaysaan sidii aad doontaan, laakiin ha u dhowaanina geedkan, waaba inta aad noqotaan kuwa daalimiin ah. Si kastaba ahaatee, marka Aadan iyo xaaskiisa caasiyeen amarka Alle oo ay cuneen geedka xaaraanta ahaa, waxaa loo soo dejiyey dhulka xitaa kadib markii la cafiyey, si ay imtixaan ugu noqoto iyaga iyo tafiirtooda, si ay u ogaadaan cidda mudan in jannada lagu soo celiyo oo naxariista Alleh lagu maneeyo. Nasiib daro, waxaynu gebi ahaanba ilownay sheekadan adduunyada. Waxaynu ugu noolnahay sidii aynu ku waari doono, iyada oo si fudud aynu u ognahay inay aakhiro jirto. Haddana mar kasta oo la xuso aakhiro, waxaynu u muuqanaynaa kuwa sidii hore uun u dhaqmayna. Maalinta qiyaamo iyo nolosha waaritaanka ah ee jannada ama naarta midkooda lagu waarayo ayaa dhiirigelin qoto dheer u ah qof kasta oo raba oo ku noolaado qaab nololeed dhab ah, wax soo saar leh. Waxaa intaa dheer in Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu intaa barayey, wuxuu ina baray anirbe in qofka maalinta qiyaamo la weydiin doono afar shay oo kale ah: aqoontii la baray, iyo wixii uu kugu dhaqmay dhallinyarnimadii, iyo wixii uu ku baabi'iyey, iyo muddadii uu noolaa, iyo wixii uu ku bixiyey maalkiisa, iyo meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey. Haddii aad ka fikirto afartan weydiimood, dhammaantooda waxay ku xiran yihiin wax soo saarka. Ma ahayd mid wax soo saar leh adiga oo aqoontaada isticmaalaya? Si wanaagsan ma u isticmaashay aqoontaada dhallinyarnimadaadii? Ma ahayd mid wax soo saar leh? Ma ku nooleed nolol aad Alle addoon u tahay, mise waxaad ku khasaarisay daawashada ciyaaraha, isticmaalka daroogada iyo qabsashada xalfadaha? Lacagtaada ma kuu ahayd mid wax soo saar leh? Ma ku heshay meel wanaagsan mise ku bixisay meel wanaagsan oo saxa? Aakhiro oo lagu foganaado waxay nagu dhaqaajinaysaa in aynu isu dheelitirno doorkeena kala duwan. Keliya ma ahan inaad noqoto shaqaale wax soo saar leh amaba maamule shirkadeed. Sidoo kale waa inaad noqotaa qof wax soo saar leh oo nooc kasta oo aad tahay: waalid, wiil, gabar, xaas, daris, muwaadin iyo muslim, dhammaantooda wax soo saar leh. Islaamka iyo muslimiinta. Ilaa iyo hadda waxaa dhici karta inaan isweydiino su-aasha ah: haddii Islaamku leeyahay dhammaan qayimkaasi wax lagu dhiso iyo nidaamyada kor loogu qaadayo wax soo saar, sidee ayay ku dhacday in bulshada Islaamka ahi oo maanta ka mid tahay bulshooyinka ugu wax soo saarka yar adduunka? Tani waa su-aal in muddo ah igu mudneed oo aan la dagaalamayay. Haddii aynu muslimiin nahay, way inoo fududahay in aynu eedda xaaladeena cid shisheeyo dusha ka saarno. Si kastaba ahaatee, waxaynu u baahannahay in aynu nafteena muraayad ku eegno, kadibna aynu weydiino sababta. Iyada oo aynu nahay bulshadii akhriska, ummatu iqraa, maxaynu ugu jirnaa heerka ugu sarreeya ee akhris iyo qoris la-aanta adduunkan? Maxaynu u leenahay tirada ugu badan ee shaqo la-aanta adduunkan, iyada oo aynu nahay ummaddii la yiri shaqeeya, icmaluu? Maxaynu u haysanaa tirada ugu hooseysa ee ku guuleystayaasha abaalmarinta Nobelka, iyada oo aynu nahay bulshadii fikirka hal abuurka? Si loo bilaabo ka warcelinta weydiimahan, waa inaynu marka hore qirno in bulshada muslimka ahi aanay mar walba sidaan oo kale ahayn. Xaqiiqdii, sida aynu ognahay, ilbaxnimada Islaamka waxay xukumi jirtay Qeybo badan oo ka mid ah adduunka ku dhowaad 900 oo sano. Waxay ahayd mid howlkar ah, wax soo saar leh. Dunidan waxay daah furtay waxyaabo muhiim u ah, sida in horumar laga gaaro dhinacyada sayniska iyo dhaqanka. Si kastaba ha ahaatee, ummaddii waxaa ku dhacday wax soo saar la'aan, mana ahan mid ay ku keentay gumeysi ama arrimo kale oo dibadda inaga yimid sida aynu caadi ahaan isku eedeyno. Qodob la qalad fahmay ayaa ku faafay maskaxdeena. Qaybta wax kaydisa miirka qarsoon ayaa sababay arrintan. Waxa ugu horeysay Markii ugu horreysay waxaan ogaaday fikradda qalad iyo saameynta ay ku leeyihiin wax soo saarka bulshada kadib markii aan akhriyay kitaab uu qoray mufakirkii muslimka ahaa ee la oran jiray Doctor Axmed Khayr Al Cumeyri. Waxa uu soo bandhigayaa dabeecadda khatarta ee faham xumida fikradda islaamka qaarkood ku dhex jira maskaxda qaybta wax kaydisa ee qofka muslimka ah ee miirka qarsoon, kuwaasi oo saameeyey horumarka bulshada. Waa kuwan shan khalad faham uu qoray. Kow, waa inaynu adduunka faraha ka qaadno. Imise jeer ayaad maqashay shakhsiyaad badan oo taageersan in aynu ka fogaano dunida, aynaan ku dhicin dabinka shaydaanka? Aynu dib ugu laabano aayadaha Qur-aanka ka mid ah ee ku saabsan adduunka. Waxaad ka heli doontaa wax cajiiba. Waxaad ogaan doontaa in aanay jirin aayado si gooni ah kugu sheegaya inaad faraha ka qaaddo adduunyadan amaba aad xaqirto. Mid qura ah heli maysid, laakiin sug sug, waa isweydiin kartaa aayaddani kuwa ay yihiin. Akhri aayadda soo socota: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو ولدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Nolosha adduunyadu ma ahan ciyaar iyo dheeldheel mooyaane. Daarta dambe aakhiro waxa ay u kheyr badan tahay kuwa Alle ka cabsanaya. Miyaadan caqli badnayn? Mar kale Ilahi wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Suurat Tooba. Dadkii Alla rumeeyow, maxaa idinku dhacay marka la idin yiraahdo jihaadka u baxa, dhulka ayaa ku cuslaanaysaan? Noloshan adduunyada ayaa raalli ku noqoteen idinka oo aakhiro ka tegaya? Noloshan adduunyada raaxadeeda ma aakhiro la barbar dhigo waa in yar. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Dadow, ballanqaadka Alleh waa mid sugan, yaynaan idin lugoynin nolosha adduunyada. Mar kale akhri aayaddan. Maxay sheegayaan? Ma nolosha adduunyada ayaad quursanaysaan mise adduunyada lafteeda ayaad xaqiraysaan? Ma jiraa farqi u dhexeeya adduunyada iyo nolosha adduunka? Haa, Qur-aanka wuxuu kala saaray labadaas, adduunka iyo nolosha adduunka. Mar kasta oo ereyga adduunyada keligeeda lagu sheego Qur-aanka, waxay caadi ahaan ku timaadaa tilmaam wanaagsan, balse marka la sheego xayaatu dunyaa waxay ku timaadaa tilmaam taban, sida aayadaha sare muujinayaan. Waa kuwan aayado kale oo ka hadlaya adduunyada oo dhinac wanaagsan laga eego. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dadka waxaa ka mid ah mid oranaya: Rabbiyow, adduunyada nagu sii wanaag, aakhirana nagu sii wanaag, nagana badbaadi cadaabta naarta, cadaabka naarta. Mar kale Ilah wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. Suurة النساء. Qofka ahaaday mid doonaya abaalka adduunyada, Alle agtiisa ayuu ahaaday abaalka adduunyada iyo kan aakhiraba. Alle ayaa ahaaday mid wax walba maqlaya oo arkaya.
Mar kale Ilahi wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacala: acuudu billahi min shaytaani rajiim, faataahum Allahu thawaaba addunya wa xusna thawaaba alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Alle wuxuu siiyey adduunyada wanaageeda iyo abaalmarinta aakhiro teeda wanaagsan. Eebe wuxuu jecel yahay kuwo samafalayaasha ah. Haddii dunidu sidaan u xun tahay in ay inala tahay in aynu faraha ka qaadno, muxuu Alle abaalkeeda sidaan quman uga hadlay? Waxaynu u baahannahay in aynu kala saarno oo si cad u caddayno fariinta Alle. Waxba kuma jabna in dudaan dunida lagu noolaado oo laga faa'iidaysto horumarinta aadanaha iyo midka bulshada. Islaamka wuxuu xidida u siibay in lala jeclaado raaxada adduunyada ilaa heer aynu ka siino qiimo badan oo Alle raali ka yahay doonisteeda. Nasiib daro, waxaynu ku noolnahay duni ay muslimiinta quudhsiga adduunyada u adeegsadaan marmarsiiyo laga xumaado oo wax soo saar la'aanta laga xumaado oo ah kuceliyo adeegsadaan marmarsiiyo laga xumaado oo ah wax soo saar la'aanta. Markasta oo aad u sheegto siday bulshooyinka kale u horumarayaan oo aad weydiiso sababta aynaan ka muslim ahaan dhinacyo badan u hogaaminaynin, waxay kugu jawaabayaan: iyagu ha haystaan adduunyada, innaguna waxaynu heli doonaa aakhiro. Sidii in labadoodaba la kala saaray oo kale, adduunyadu waa beerta aakhiro. Halkan waa meesha aynu ku beeranayno waxyaalo wanaagsan oo bulshadana ku wanaajinayo, innaga oo rajaynayna ajar adduun iyo mid aakhiro. Labadaa adduun ee si hoose ayay isugu xiran yihiin, if iyo aakhiro. Bal qiyaas haddii asxaabtii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo kuwii naga horeeyey ay qalad fahmi lahaayeen adduunyada. Bal qiyaas in ay faraha ka qaadeen adduunyada oo ay yiraahdeen: gaalada adduunyada ha yeelato, anaguna aakhira ayaan yeelan doonaa. Islaamka weligii ma gaari lahaa xadaaradii dahabiga ahayd ee ilbaxnimadii dunida ku hogaaminayay. Aynu xididada u siibno qalad fahamkan oo yaanan isticmaalin in aynu kaga baxsano mushkiladeena, xaaladeena murugada leh. Haddaba haddii aynu saxno arrintan, waxaynu soo saari karnaa jiilal dhalinyaro ah oo muslimiin oo kalsooni ku qaba in ay adduunyada baaraan iyagoo ka dhex baaraya danta aakhiro, guud ahaan bulshada iyo diidmadana wanaajinaya. Labo, sameey duco, wax kasta way wanaagsanaan doonaan. Qalad faham kale oo iska caadi ah ayaan sameynaa oo saameyn ku yeeshay wax soo saarkeena. Marka qof la kulmaan caqabado kala duwan, waxaa loo sheegi doonaa in uu duceysto. Shaqo ha qaban, duceyso. Ha guursan, duceyso. Ganacsigaagii oo sii baaba'aya, duceyso. Imtixaankii toddobaadka soo socda ah, duceyso. Si aan u caddeeyo ma si aan u duceeyo ama labada ama si aan u caddeeyo, ma dhalanayso awoodda ducada. Waxaana halkan kugula la doodaya ku tiirsanaanta ducada oo keliya si loo bedelo xaalad, adiga oo wax tallaabo ah qaadin, haddana doonaya in aad gaadho natiijada dadkaasi. Alle wuxuu inoo jideeyey in ducada aynu la sameyno asbaab, ha noqoto asbaab ficileed, aqooneed ama kuwo waaqici ku salaysan. Haddaad shaqo raadinayso, waxa aad u baahan tahay in aad cusboonaysiiso CV-gaaga ka hor aad kor u qaaddo xirfadahaaga, la shaqayso dadka aad xiriirka la leedahay, garaacdo albaabada shaqada, kadibna aad samayso ducada. Haddaad raadinayso lamaanahaaga, waxaad u baahan tahay in aad daryeesho naftaada, wanaajiso muuqaalkaaga, la xiriiro dadka laga yaabo in ay garanayaan in aanay garanayaan lamaane wanaagsan, la kulanto kuwa doonaya guurka, kadibna aad samayso ducada. Haddii aad meheradaada hoos Dhac ku yimid, waxaad u baahan tahay inaad hesho sababta ka dambeysa hoos u dhaca, isla markaana aad bedesho qaabka ganacsigaaga, qorto shaqaale samata bixin kara ganacsigaaga, kor u qaado xirfadaha maareynta, kadibna aad sameyso ducada. Haddaad imtixaan galayso toddobaadka soo socda, waxaad u baahan tahay inaad wax barato, dib u eegisna ku sameyso wixii aad baratay, qaadatana imtixaano tijaabo ah, kadibna aad sameyso ducada. Ma aragtaa ujeedka ducadu keliya ma ahan inay noqoto ul ruuxeed aad taageerto. Ducadu waa xoojiye ruuxeed kaa caawinaya inaad natiijo miro dhal ah ka keento ficilada aad nolosha ku samayso. Dhanka kale, baryada Alle marnaba laguma khasaaro, sida ku sugan axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam laga wariyey. Sida ayay ducada u fahmeen Nebigeena iyo nebiyadii ka horreeyey ee Alle aadanaha usoo diray, kuwaa oo ducada sameeyey kadib markii ay dhaheen wax kasta oo ay qabanayeen. Oo aynu eegno dhowr tusaale. Nebi Nuux calayhi salaam wuu duceystay kadibna markuu dadkiisa diinta ugu yeerayay 950 sano. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu duceystay kadib markii reerkiisa uu geeyo dhul oomana ah iyo kadib markuu Kacbada dhisay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu duceystay kadib markuu Fircoon ka baxsaday. Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu duceystay dagaalkii Beder kadib markuu qaatay dhammaan go'aanadii militari iyo feejignaan loo baahnaa si loo xoojiyo guusha ciidanka. Tani waa marka awoodda ducadu ay tahay heerka ugu sarreysa. Ma ahan inaad guriga iska fadhiisato, naftaadana aad ugu waranto ahaanshaha adkaanshaha nolosha. Ducadana samayso adiga oo rajeynaya in ay mucjiso dhici doonto. Mucjisooyinkii waxay ku dhacaan kuwa dadaala ee ducaysta. Had iyo jeer ahaw sida beeraleyda oo kale, kuwaas oo doorkoodu yahay in ay beerta u diyaariyaan in wax lagu beero, iniinta ay ku ridaan, kadibna ducada ayay sameeyaan. Alle wuxuu u soo diraa roob badan iyo cimilo wanaagsan oo ay dalag wanaagsan ka helaan. Ha noqon sida beeroolaha daraaddiisa iska fadhiistay ee Alle ka baryay roob wanaagsan isaga oo aan dhulkii diyaarsan weli. 3, marka arrin adagi dhacayso, adkayso, samir. Waa qalad faham kale oo dilaya wax soo saarka qofka. Waa fikrad odhanaysa marka ay wax xumi dhacayaan waa inaynu samirno. Nasiib darro, waxaynu qalad fahmay ereygan sabar. Samirka ama adkaysigu ma ahan inaad noqoto mid aan firfircooni lahayn oo si fudud isaga fadhiista, sugaya inta waqtiyada adagi dhaafayaan. Taasi waa mid aad ugu fog micnaha dhabta ee samirka. Micnaha dhabta ee samirka waxaa laga baran karaa geedka tiinka, kaasi oo awood u leh in uu ka badbaado xaaladaha daran ee lamadegaanka, iyo sidoo kale in uu noqdo mid miro dhalo. Geedkani xididada ayuu fidiyaa si uu dhulka qoyaanka hawada uga soo nuugo oo uu muddo dheer u adkaysto. Habkani waa habkani sida la rabo in uu samirkeena noqdo. Ma ahan in aad firfircooni la'aan wax sugto, laakiin waa inaad dagaal u gasho firfircoonida si aad ugu badbaado dhibaatada oo aad koritaan iyo horumar natiijo leh hesho. Haddii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ay samirka ugu dhaqmi lahaayeen sida aynu maanta ugu dhaqanno, kama ay tageen Mako. Waxay ku sugnaan lahaayeen inta jeer ee Maka qalbigooda si mucjiso ah ugu jilcayo dhankooda. Tani ma ahan sidii loogu sheegay samirka sida uu Alle Qur-aanka ku sheegay, isaga oo xusuusinaya rasuulkii: u samir siday u samreen rusushii kaa horeeyey oo u dadaalay gudbinta fariinta islaamnimada.
Waxay u baahan tahay samir nolosheena gaarka iyo guud ahaan bulshada wax soo saar leh. Uma baahnin samir, waxaynu u baahannahay samir firfircooni weheliso oo qaada dhammaan waxyaalaha lagama maarmaanka u ah si loo hagaajiyo xaaladeena una noqoto kuwo wax soo saar leh oo keena natiijooyin wanaagsan. 4, taqnimo, dhowrsasho Alle ka cabsi. Markaad ka fikirto qof taqi ah, maskaxdaada kusoo dhacaya malaha 5 jeer tukada maalintii sooma ahan, 1 ama 2 jeer toddobaadkii bixiya shaqo badan, maalin walba akhriya Qur-aanka. Waxaynu asal ahaan taqinimada la xiriirnay gudashada cibaadada. Si kastaba ahaatee, tani waa fahamka taqinimada oo aad u ciriiri ah. Fahamka taqinimada oo aad u ballaari ah waa qofka aan camal kasta oo si wanaagsan si dhab ah ugu guta Alle dartii, camalka oo faa'iido tagan u leh naftiisa iyo dadka kaleba. Macnaha fahamkani waxaa laga qaatay xadiiska uu wariyey Anas bin Malik radi Allahu canhu. Wuxuu nabiga sala Allahu alayh wasalam ka wariyey uu yiri can Anasin radia Allahu canhu, can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ma min muslimin yuqrasu qarsan aw yarzacu zarcan faya'kulu minhu dayran aw insaanun bahiimatun ilaa kaana kullu bihi sadaqatin. Ma jiro qof muslim ah oo abuuraya abuurid amaba beeraya beerid oo cunaya shimbiro, xeewaan amaba dad, waxay noqonaysaa sadaqo. Bukhaari ayaa wariyey. Si aad u noqoto addoon taqi ah, waxaad u baahan tahay inaad noqoto addoon wax soo saar leh. Ma ahan oo keliya arrimaha ruuxiga, laakiin waa mid la xiriira jir ahaan iyo bulsho ahaanba. Markii aynu ku koobannahay fahamkeena taqinimada fulinta cibaadada oo keliya, waxaynu asal ahaan yareynay ama tirtirnay dhinaca muhiimka ee taqinimada oo ka baxsan guwaabinteena shaqsiyadeed. Waxaa kaloo aynu dayacnay doorkii dhabta ahaa ee qofka taqiga ahay. Alle wuxuu Qur-aanka ku yiri: qaala Allahu tacaala: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixiin. Dhabnimo, kitaabkii Zabuur waxa aynu ku qornay waano dabadeed dhulka in ay dhaxli doonaan addoomahayga wanaagsan. Maxay la micno tahay dhaxalka dhulka? Dhaxlidda dhulka waxay la micno tahay in wakiilo dhab ah laga noqdo dhulka si looga dhigo meel wanaagsan oo lagu noolaado, cibaadana lagu camiro. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: in qaamat asaacati wa fii yadi axadikum fasiilatun fain istadaaca an laa taquuma xataa yaqrisahaa falyaqrisahaa. Haddii ay saacadda qiyaamo timaado iyadoo uu midkiin uu gacantiisa ku jiro geed timireed yar, laan yar oo la beero, haddii uu awoodo inuu beero intaani saacaddu dhicin, ha beero. Waxaad u malaynaysaa in taqinimada la sameeyo marka ay bilaabato maalinta qiyaamo oo la tukado salaad ama la bixiyo sadaqo? Maya. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ina barayaa taqinimada dhabta ah. Mudnaanteeda koobaadna waa in dhulka laga dhigo meel wanaagsan, xitaa hadday dunidu dhammaanayso, adiga oo beeraya geedkii ugu dambeeyey. 5, qadarka wax kasta oo la qoray. Qodobkan ugu dambeeya waxyaabaha ay dadka muslimiinta ahi qalad fahmeen ayaa laga yaabaa in uu yahay kan ugu khatarta badan. Waa muditaan dilaa ah oo si buuxda u dilaya wax kasta oo ku dhiirigelinaya qofka si uu u noqdo mid wax soo saar leh. Waa haddii lagu qanciyo. Tani waa fikrad qaldan oo ah haddii wax walba la inoo qoray oo ay inagu dhacayaan, maxaynu isu dhiibaynaa? Ma waxaad isu dhiibaysaa inaad adigu si adag u shaqayso?
Maxaad isugu dhiibaysaa waxbarashada iyo diyaarinta imtixaanada? Maxaad isugu dayeysaa inaad guursato iyo wixii lamid ah? Ma doonayo in aan galo arrimo diineed ku saabsan qadarka, doonista xorta ah iyo sida aaminsanaanteena loo maamulo. Anigu ma ihi aqoon-yahan, qabashada doodaasina waxay noqon kartaa mid adag. Si kasta ahaatee, waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka soo saaro halkaa, kaasoo kaa caawin kara inaad fahamto qadarka marka loo eego dhinacyo kala duwan. Ba ka Muslim ahaan, waxaynu si adag u rumaysanahay in uu Alle leeyahay aqoonta ugu dambeysa ee shay kasta, wax la arki karo, waxa aan la arki karinna wax kale, waxaa hadda la joogo iyo mustaqbalka waxaa dhici karta. Waxaa intaa dheer in ka Muslim ahaan aanu rumaysanahay in wax kastoo caalamka ka dhacaya aysan dhicin rabitaankii la'aantii. Ta mar labaadka, waxaynu rumaysanahay in uu Alle biniaadamka siiyey rabitaan xur ah oo ay ku doonayaan camalkooda maalinta qiyaamo iyo jidadkooda nololeed, iyo in Alle dhulka u abuuray si uu inoogu tijaabiyo in aynu doorasho xor ah ugu dhaqanno, si aynu u aragno cidda guuleysanaysa iyo cidda fashilmaysa ee Alle Qur-aanka uu ku yiri: Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Tabaaraka alladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Waxaa barako batay Allaha mulkiga gacantiisa ku jirta, wax kasta awooda, Allaha abuuray geerida iyo nolosha si uu u imtixaano kiina camal wanaagsan badan, Allaha awooda in Allaha awooda badan ee dambi dhaafka badan. Suuratulmulki, aayadda koowaad iyo aayadda labaad. Ja markuu Alle ina siiyey doorasho xur ah oo inagama tegin in aynu ogaano wadada saxda ahna keligeenu naxariista wadada saxda ah keligeena naxariistiisa awgeeda, wuxuu soo diray rasuul iyo kutub taariikhda aadanaha oo dhan si ay inoo baraan jidka toosan una qaadano go'aanada saxda ee nolosha. Haddaba, sidee saddexdan qodob inoo siinayaan faham wax ku ool ah oo ku saabsan qadarka? Marka hore, waa inaad garatid sida go'aanada maalinlaha oo kugu horseedi karaan nolol Alle ka cabsi leh. Mar labaadna, haddaad go'aansato inaad noqoto wax soo saar, inaad noqoto qof wax soo saar leh iyo addoon Alle ka cabsi leh, doonistaadu waxay noqonaysaa mid u dhoweynaysa doonista Alle. Sidaa daraaddeed, Alle wuxuu kugu taageerayaa gaarista yoolkaaga. Rumeynta qadarku ma ahan inay noqoto door mar walba aqbalaysa guuldarada oo odhanaysa wax kasta way qoran yihiin, balse waa inay noqotaa mid xoojinaysa korna u qaadaysa ruuxda leh: haddii doonistaydu ay u dhowdahay wuxuu Alle doonayo in aan sameeyo, waxaan ku guuleysan doonaa nolosha adduunya iyo midda aakhiro. Tani waxaa daliil u ah Qur-aanka Kariimka. Wuxuu Alle leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad ku mahadisaan nimcooyinka aan idin siiyey, waxaan idin badin doonaa, waan idin badin doonaa. Haddiise aad ku mahadin weydaan, cadaabkaygu waa mid daran. Waxaa kaloo Alle Qur-aanka ku yiri: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Suurat Naxli. Qofkii camal wanaagsan sameeya oo lab iyo dhidig ah Alle rumaysan, waxaynu nooleyn doonaa nolol wanaagsan, waxaanu siin doonaa abaalkooda shay ka ugu wanaagsan oo ay sameeyaan. Qodobka u dambeeya, mararka qaarkooda qadarka wuxuu Wareegsan yahay caqabado gaar ah oo dib u dhigi kara wax soo saarka, tusaale ahaan xanuun ama shil curyaamiya adiga amaba qof aad jeceshahay. Xaaladan oo kale, qofka si fudud ayuu guuldarada u aqbalaa, wuxuuna Alle ugu caban karaa nasiib xumadiisa oo xitaa wuxuu su-aal gelin karaa caqiidadiisa. Kuwani waa xaaladda saxda ah ee loo baahan yahay ee samirka si natiijo miro dhal ah usoo baxo. Alle wuxuu Qur-aanka ku yiri: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Waxaan idinku imtixaami doonaa wax yar oo cabsi, gaajo, khasaare hantiyadeed, nafsiyadeed iyo mid beereed, laakiin u bishaaray kuwa samra, kuwa markay dhibi ku dhacdo yiraahda: Alle ayaan u sugnaaday, xaggiisa una noqonayaa, xaggiisa ayaan u noqonayaa. Kuwa waxaa korkooda ahaaday ammaan iyo naxariis xagga Alle ka timid, waana kuwo hanuunsan. Aayadda 155aad ilaa aayadda 157aad ee Suuratulbaqara. Wuxuu Alle ina barayaa in aynu dhammaanteen faham qoto dheer u yeelano diinta Islaamka oo aynu aragno diin si dhab ah inoogu dhiirigelinaysa in aynu ka midho dhalino dhinac kasta oo nolosheena ah. Waxaa kaloo muhiim ah in aynu maskaxdeena ka saarno fikradaha qaldan oo kusoo dhacaya maankeena ee aynaan lahayn inaga oo garowsanay oo aynaan lahayn inaga oo garowsanay. Aamiin. Ugu dambeyntii, aniga oo ka duulaya dooda sare ee ku saabsan sida Islaamka u arko wax soo saarka, waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno qeexitaanka wax soo saarka. Waxaynu marka hore soo sheegnay in wax soo saarka fooganaan lagu dhuftay tamar lagu dhuftay waqti. Taasi waxay inagu jiheynaysaa kordhinta abaalmarinta aakhiro. Oraahda odhanaysa kordhinta abaalmarinta aakhiro waa udub dhexaad hogaaminta nolol ujeedo leh, mid qiimo ku dhisan, nafta quudinaysa. Sidaa awgeeda waxay si saxa u qeexaysaa wax soo saarka. Inta ka hadhay buugga waxaan ugu hadli doonaa doorka ay tamartu, fooganaanta iyo waqtiga ku leeyihiin saddexdan qeybood ee muhiimka u ah nolosheena oo kala ah goobada ruuxeed. Tani waxay inaga caawin doontaa in aynu fahamno sida kor loogu qaado tamarteena, fooganaanteena iyo waqtigeena iyadoo loo marayo fikradda ruuxeed. Waa caadooyin iyo fikrado laga helayo Islaamka. Waxaa dhici karta in kuwo badan oo ka mid ah fikradaha halkan lagu sharaxay in ay noqon wax la taaban karo, sababtoo ah cabirkooda wuxuu ku dhex jiraa dunida ruuxiga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan isku dayayaa in aynu ku sharaxno sida ugu wanaagsan oo aynu awoodno, inagoo raacinayna tusaalooyin iyo sawiro. Goobada duleed. Tan ayaynu ku sharaxi doonaa cilmiga muuqda. Inta badan aynu naqaano cilmiga wax soo saarka ee adduunyada maanta waxay ku saabsan tahay maareynta tamarta, fooganaanta iyo waqtiga si muuqata, si aynu sare ugu qaadno awoodda jiritaankeena dhinac kasta oo nolosheena ah. Goobada bulsheed. Goobtani waxay ina geynaysaa meel ka baxsan heerka sharciga shaqsigan dheerba ah. Waxay ina geynaysaa heer bulsheed si ayna u horumarin karnaa tamarta, fooganaanta iyo waqtiga bulshada inagu hareeraysan. Sidee ula falgali karnaa oo wax ugu biirin karnaa qoysaska, dariska, qaraabada, bulshada iyo guud ahaan biniaadamka? Waa fikrad si murugo leh ugu luntay kadibna markii aynu Markii aynu noqotay shaqsiyaad danaystayaal ah sanado badan. Purpose, values, soul. Ummaddu waxay u baahan tahay in dib loo soo nooleeyo fahamkan si aynan muddo ugu go'doonsanaan. Marka aad akhrinayso buuggan, waxaan rabaa inaad maskaxdaada ku hayso sawirkan soo socda. Sawirku waa udub dhexaad. Sawirku waxaa udub dhexaad u ah aragtida Islaamka ee wax soo saarka, ujeedada qiimka nafta. Taas waxay ka dhalanaysaa sare u qaadidda abaalgudka aakhiro. Waa inaynu ilaalinaa oo maamulnaa tabarteena, tamarteena, fooganaanteena iyo waqtigeena. Qodobka sawirka ka muuqda waxay u egyihiin kuwo adag. Ha ka walwalin sharaxaadooda. Waxay ku caddaan doontaa marka aad akhrinayso qeybaha dhexe ee buuggan. Cutubka saddexaad, wax soo saarka ruuxeed. Wax soo saarka ruuxeed waxaan ku qeexnay in uu yahay hab sheegaya sida ruuxaaniyadda kor ugu qaadi karto wax soo saarkeena. Cutubkan waxaan saameyn doonaa wax liddi ku ah cutubkii hore. Waxaan saameyn doonaa fahmo gooni ah oo la xiriira diinteena, habka loo cibaadaysto iyo cibaadooyinka oo la inoo sheegay in aynu sameyno, kuwaas oo kor u qaadaya wax soo saarka, iyadoo loo dhexmariyo qeybo kala duwan oo kasmanafeed, jireed iyo arrimo kale oo rabbaani ah oo aanu qofna si dhib yara u tilmaami karin. Ujeedada qaybtani waa in aad ogaato in ruuxaaniyaddu ay tahay qeyb ka mid ah wax soo saarka iyo in aynu u baahannahay in aynu noqono dad wax soo saar leh, iyada oo ruuxaaniyadeenu gelayso dhinac kasta oo nolosheen ah. Curye muhiim ah ruuxaaniyaddu leedahay ayaa ah xiriirka qofka uu dareemayo in uu leeyahay in uu la leeyahay Alle. Xiriirka uu qofka dareemayo in uu la leeyahay Alle, xiriirka ka dhexeeya adduunka oo xiriirka ka dhexeeya adduunka aan la arki karin, adduunka la arko. Tani waa mid cajabgelisay markii aan bilaabay in aan xoogga saaro ujeedada mareegta ee productivemuslim.com. Keliya ma aanan xiiseyneynin fikradda wax soo saarka marka loo eego dhinacyada jireed, kasmanafeed iyo bulsheed. Waxaan sidoo kale rabay inaan baaro su-aasha ah: sidee ruuxaaniyadda kor ugu qaadi kartaa wax soo saarka? Waxaa jira siyaabo badan oo su-aashan loogu jawaabi karo. Waxaa laga yaabaa in jawaabta ugu fudud jawaabta in aan ku celiyo waxaa laga yaabaa in jawaabta u fududahay ugu fudud aan ku celiyo in jawaabta ugu fudud ay tahay: hadduu qofka noloshiisa ku noolaado siduu Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam jideeyey, qofkaasi wuxuu la jaan qaadi doonaa ujeedadii loo abuuray, waxaana la siin doonaa tamar, foganaan iyo waqti si uu u gaaro awoodiisa u dambeysa. Tani waxay igu dhalisay in aan sharaxo faham cusub oo la xiriira tamarta, foganaanta iyo waqtiga marka loo eego dhinaca ruuxaaniyadda. Tamarta ruuxiyadda waa tamarta aad ka helayso u dhowaanshaha Alle. Macnaha, mar kasta oo aad Alle u dhawaato, tamar badan ayaad yeelan doontaa. Tamartu waa nooc ka mid ah xoogga xoogaa dheeraad ah oo jidhkaagu yeelanayo markaad u hoggaansanto awaamiirta Alle oo aad raacdo tilmaamihii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dadka qaar waxay ku sheegeen dhiirigelin, laakiin anigu waxaan idhi tamar ruuxeed waxay kuu noqonaysaa dhaqaajiyo si aad u gaadho waxyaabo aan la qiyaasi karin. Fooganaanta ruuxeed waa awood diiradda lagu saarayo sheyga dhabta ee muhiimka u ah nolosheena, gaar ahaan dhanka aakhiro. Marnaba kuma mashquuli doontid murugada nolosha adduunyada kaliya. Waxaad diiradda saaraysaa ujeedo sare iyo abaalmarin weyn. Waqtiyada ruuxaaniyadeed, tani waa waqtiga dheeraadka ee aad haysato si aad u qabato waxyaabo dadka kale ee ku yar tahay in waqtiga oo kale ku qabtaan. Waxaad moodaa inaad haysato Wax ka badan 24 saacadood maalintii. Micnaha, wax badan ayaad ku gaadhay waqti yar gudaheeda. Ka fakar in Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu wax badan ku gaaray waqti yar gudaheeda, 23 sano. Waa maxay saameynta ay leedahay in lala soo baxo tamar ruuxaaniyadda, fooganaanta iyo waqtiga? Jawaabtu waa hal erey oo ah barakada. Barakada waa xiriir ka dhexeeya wax soo saarka iyo ruuxiyada. Barakadu waxay ku xirnaataa wanaagga rabbaaniga ah uu sheyga lagu xiro. Barakadu marka ay shay yara ku dhacdo way kordhisaa, hadday mid badan ku dhacdana waxay ka dhigtaa mid faa'iido badan oo barakaysan. Mindhaa barakadu waa in loo adeegsado adeecidda Alle. Imaam Al Raaqib ayaa barakada ku qeexay: "Barakadu waxay muhiim u tahay wax soo saarka. Waxaad heli kartaa dhammaan saddexdii qeybood ee wax soo saarka oo aad u baahneyd si aad howl u qabato: tamartii, fooganaantii iyo waqtigii. Balse barakadu la-aanteeda ma awoodid inaad gaadho halkii ay ahayd in la gaaro. Barakadu waa asaaska wax soo saarka ruuxiyadda. Way adag tahay in la cabiro, laakiin waa mid dhab ah. Xiliyadan dambe barakadu waxay si u noqotay hanti luntay. Qof kasta wuxuu raadinayaa barakada, laakiin ma jiro qof u muuqda in uu helay. Waxaad had iyo jeer maqlaysaa dad ka cabanaya in waqtigooda, hurdadooda iyo lacagtoodaba aanay barako lahayn. Waxaan si adag u aaminsanahay in barakada lagu heli karo u hoggaansanaanta awaamiirta Alle iyo raacitaanka hanuunka Qur-aanka iyo sunnada. Ka Muslim ahaan, waxaynu aaminsanahay in qofkii taariikhda ugu wax soo saarka badnaa uu ahaa nabigeena suban ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay tahay in fal kasta uu sameynayo uu ahaa mid barako ka buuxda. Michael Hart buuggiisa 100 qofood ee taariikhda ugu saameynta badan wuxuu yidhi: "Doorashadeyda Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ah in uu hogaaminayo liiska dadka ugu saameynta badan adduunka, waxaa laga yaabaa in akhristayaasha qaarkood ay la yaabaan, qaar kalena ay su-aalo iga weydiiyaan, balse wuxuu ahaa ninka kaliya ee taariikhda ku guuleystan dhan diineed iyo waxyaabaha kale ee aan diinta la xiriirin." Saddex qeybood ee soo socda waxaan kaga hadli doonaa sida barakada, fikradda, ruuxiyada iyo Islaamka iyo cibaadadu saameyn toos ah ugu leeyihiin kor u qaadista wax soo saarkeena dhanka tamarta ruuxiyada, fooganaanta ruuxiyada iyo waqtiga iyo ruuxiyada. Ba tamarta ruuxiyada. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa sida fikradda Islaamka u yihiin isha barakada iyo sida tooska ay ugu ballaarin karaan tamarta ruuxiyadeed. 1, taqwada Alla ka cabsi. Taqwada Alla ka cabsi waa fikrad muhiim u ah dhaqanka Islaamka oo qeexaysa in qofka si joogto ah ugu warqabo jiritaanka Alle iyo sifooyinkiisa. Fahamka intaasi waxay qofka u saamaxaysaa in uu garto yoolkiisii nolosha oo aanay leexin hamiga iyo rabitaanada is babedelaya ee adduunyada. Taqwada ama Alle kacabsiga waa il weyn oo laga helo barakada iyo tamarta ruuxeed, sababtoo ah waxay ku siinaysaa sal adag oo ku saabsan qiyamka iyo mabaadidii uu Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam jideeyeen. Muhiim ma ahan sida aad wax u qabanayso, cibaadada waxay dib kugu soo celinaysaa qiyamkaaga iyo mabaadidaada oo kaa caawinaysa in aad ku taagnaato jidka toosan. Alle ka cabsigu waa nooc ka mid ah edbinta waxaad ku kordhinayso gudaha maskaxdaada, qalbigaaga iyo ruuxdaada si aad u ilaaliso ficiladaada iyo ereydaada. Taqwadu waxay kordhisaa tamarta ruuxeed. Mar kasta oo aad cibaado badan tahay, waxaa sii kordhaya awoodda aad ku Kobcinayso shaqsiyadaada iyo dabeecadaada. Waxay awood kuu siinaysaa in aad samayso go'aano maangal ah oo guul kuu horseeday, xitaa hadday yihiin go'aamadaasi kuwo muddo kooban kuu shaqeynaya. Taasina waxay ku caddahay qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Alla ka cabsigiisu ayaa ku qasbay inuu diido in ay sababto naagtii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Alla ka cabsigiisa ayaa ku qasbtay inuu diido naagtii sayidkiisa. Taasi waxay keentay in uu xabsiga la dhigo. Ugu dambeyntiina taqnimadiisu waxay keentay inuu Nebi Yuusuf noqdo qasnajigii ama lacaghayihii Masar. Waa fikrad kale oo muhiim u ah Islaamka, cadaynaysana in cibaadada ugu dambeyntii dhaliso abaalmarin iyo barako aan la qiyaasi karin adduun iyo aakhiraba labadaba. Alle wuxuu Qur-aanka ku yiri: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi." Hadday dadka magaalooyinkaasi rumeen lahaayeen Alle oo ay cabsan lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakooyin ka imaanaya cirka iyo dhulka. Alle wuxuu Qur-aanka ku yiri, qaala Allahu tacaala: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Suuratu Dalaaq. Ruuxii Alla ka cabsada wuxuu u yeelaa jid uu baxo, wuxuuna ka quudiyaa meel aan filaynin. Waxaa jira qisooyin badan oo ku saabsan sida baraarugsanaanta awoodda Alle u horseeday barako iyo guul ka baxsan mala awaalka. Waxaad marar badan maqashay sheekada caanka ee inanta yar ee diideysa in ay dhegeysato amarkii hooyadeeda ee ahaa in ay caanaha ku darto biyo si ay u bataan, kadibna ay iibiyaan. Inanta yari waxay xusuusay hooyadeeda in khaliifkii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu faray in aan caanaha biyo lagu barxin. Hooyadeeda waxay u sheegtay in aanu Cumar ag joogin oo aana cidna ogaan karin. Gabadhii yareed ayaa tiri: "Laakiin Alle ayaa ina arkaya." Gabadha iyo hooyadeed midna ma ogeyn in khaliifkii Cumar uu maqlay hadalkii labadoodaba dhex mariyey. Cumar aad ayuu ula dhacay jawaabta gabadha, wuxuuna go'aansaday in uu u guuriyo mid ka mid ah wiilashiisii. Ku baraarugsanaanta awoodda Alle inantii u horseeday guur barwaaqo ah oo kor u qaaday maqaamkii ee bulshada ku dhex lahayd. Waxay dhashay nin kale oo weyn, mararka qaarkoodna loogu yeero khaliifkii shanaad ee Islaamka, waana Cumar bin Cabdulcasiis. Waxaad u baahan tahay inaad si joogtaa isu weydiiso naftaada: haddii aad qaado tallaabo soo socota, amaba aan ku hadlo hadalkan soo socda, amaba aan sameeyo ficilkan soo socda, miyay farxad gelin doontaa Allah? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waa in aad sii wadataa. Hadday jawaabtu tahay maya, iska ilaali oo ka gaabso. Sidan ayaad ku helaysaa taqwada. Waxaa laga wariyey Cumar bin Khadaab uu wariyey Ubaya bin Kacbi: "Waa maxay taqwada?" Ubaya waxa uu yiri: "Weligaa ma ku socotay meel jid qodax leh?" Cumar waxa uu yiri: "Haa." Ubaya ayaa weydiiyey dabadeed: "Maxaad samaysay?" Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Dhudhumadeeda ayaan marada kor u qaaday. Waxaan eegayaa meesha aan lugahayga dhigayo, midda hore meesha aan dhigayo iyo midda dambe meesha aan ka soo qaadayo, aniga oo ka baqaya in ay qodaxi muddo." Ubaya binu Kacab ayaa yiri: "Alle ka cabsigiisu waa sidaa oo kale. Sida aad naftaada ugu ilaaliso dembiga, guulna aad ugu dhammaysato safarka noloshaada, adiga oo aan dembi ku dhicin." Ugu dambeyntii, waxa ay iyana muhiim ah in la ogaado taqwadu inay tahay midda loogu baahan yahay qof kasta. Waxaynu had iyo jeer u malaynaynaa in taqwada Alle ay tahay fikrad u gaara culummada diinta sida qotada dheer u bartay. Maya, taqwadu waa shay ay tahay in aynu dhammaanteena ku dadaalno, hormarino oo aynu Kor yeelno nolosheena markasta. Cidda wanaagsan oo keliya ayaa la imaanaysa Alla ka cabsi. Alla ka cabsiguna waxaad ka helaysaa wanaag kuu horseedaya nolol sharaf leh oo wax soo saar leh. Okay, intaas ayaan ku koobeynaa maanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.